Anoo qaadka cunaya, nin kaloo qaad cunaya afar toorrey geliyey. Toorreydaas waxaan u bixiyey toorreydii barakaysnayd iyo habeenkaas qisada meesha ka dhacda. Waa halka marxalad oo qof muslimi intuu aadaan salaad la maqlayo maqlo uu dhibsado, uu ka naxo. Nin walba oo qaadka laasimaayey habeen walba wuxuu ka fekeraa Ilaahu iga joog.
Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Martida Milgo ee warbaahinta Milgo. Barnaamijka waxaa marti iigu ah Abukar Cawaale oo dabcan ay dadku u garan ogyihiin Qaadiid. Dabcan Abukar waxaa lagu yaqaanaa inta badan waxa uu wacyigelin ka sameeyaa qaadka oo uu dadka ka wacyigeliya. Abukar, soo dhawow. Marka hore waan ku faraxsanahay inaad naga aqbashay wareysiga.
Waa mahadsantihiin, waana ku faraxsanaa inaan idinsoo booqdo.
Abukar waa garanay, laakiin bal magaca Qaadiid sida uu kugu baxay maxaad nooga sheegi kartaa?
Qaadiid markii u horreeyey waxaa igu tilmaamay niman Ingiriiska jooga oo qaadka cuna, oo aan aniguba ka mid ahaan jiray raggaas. Markii aan ololaha bilaabay 2015-kii bay ahayd markii ugu horreyso meel qaad lagu cunay intaan imid anigoo petition wada codayn: "War qaadka ma diidantihiin? War nimayo, qaadku dhib ban waay, warkani waaba Qaadiid."
Ma adigoo markaa qaadkii cunayaad dadka ka wacyigelin?
Maya, markaas waan joojiyey. 14-kii baan joojiyey. 15-kiina waxaan bilaabay oo aan dareemay markaan ka raysto, shaqo bilaabay oo nafisay oo xoogaa isjafjafay oo waxaan dareemay, niyahow, haddii adiga Ilaahay kuu gargaaray, dhalinyaro yaryar baa hadda dhabihii kusii socotee, maxaad ka dhahdaa? Markii hore waxaan damcay inaan wax qoro, suugaan iyo inaan wax ku cabiro, laakiin dhowr iyo toban page oo qoraala markaan jeexjeexay kadib waxaan ii soo baxday inaanan suugaan shaqo ku lahayn. Markaasaan bilaabay inaan meelaha inta booqdo aano weliba meelihii anigu aan ku cuni jiray inaan inta raggii ku noqdo aan dhawarnimayo soo baxa, nolol baa jirta neecaw leh oo qaad la'aan ah oo xayi ah oo hurdo fiican leh.
Saaxiibadaadii baad marka u tagtay oo ka bilowday?
Nimankaasaan ka bilaaba, halkaasna magacu ku baxay, war ninkan Qaadiidkaa naga fogeeyey.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay. Waxaad noo sheegtay inaad qaadka adigu markii hore aad isticmaali jirtay, laakiin khasaarihiisa markaad ogaatay intaad joojisay aad bilowday inaad bulshada ka wacyigeliso, waana waxaad wanaagsan. Laakiin bal waxaan rabaa inaad wax yar haddaad xasuustaada dib u celiso, bal aad nooga waranto waayihii aad qaadka isticmaali jiray, dhibaatooyin waayihii aad qaadka isticmaali jirtay, dhibaatooyinkii kaa soo gaadhay, bal haddii aad wax nooga sheegi karto noloshaadi, bal haddii aad xasuustaada dib u celiso dhowr iyo toban sano ka hor ama dhowr iyo 20 sano ka hor.
Runtii Wiil yaroo reer Midugo firfircoon oo reero dhan dirsadeen ah oo loo hanweynaa, loo rajo weynaa anoo ah baan waddanka Ingiriiska galay, aan qaadna hore u isticmaalin. Waxaan odhan karaa wuxuu iga dhigay habad, wuxuu dumiyey hankaygii, wuxuu noqday noloshaydoo dhanba markaan soo tooso maanta xaggee fariistaa iyo xaggee qaadka cuntaa. Marka dhibaatada ugu weyn oo uu ii geystay waxaa la odhan karaa hankaygii oo dhanba wuxuu kusoo koobay qayl oo toos oo soo seexo oo sida hadda dad badan haysata.
Markaa waa taa qisada kaa soo martay.
Ya.
Markaa waa taas qisada kaa soo martay.
Aad aad iyo aad, waa qiso dheer runtii, buug dhan baan ka qoray daawadayaashadana.
Meelaha ugu muhiimsan haddaad nooga soo.
Daawadayaashaadana waa ku boorinayaa inay akhristaan buug aan u bixiyey Wiilkii Quusan Waayey. Waxaan simple kusoo koobayaa, qaadku wuxuu iga dhigay nin cajisa oo aan shaqaysan, wuxuu iga dhigay nimaan firfircooneyn, wuxuu iga dhigay nin qaraabo goysa, wuxuu iga dhigay xilligaas nin aan yani xayi ahayn oon karti lahayn. Marka waana midda aan kusoo kooban iri hankaygii oo dhan bu wuxuu kusoo koobay, waana addictionka laguu sheegaya ama dhibaatada qaadwalayaasha, qaad cunayaasha dhan haysata weeye. Iyagaa iga markhaatiya. Marka qofku soo kaco hadduu qaad laasimo, waxa u horeeya ku fikero waa maanta xagee kiilijaada ka heshaa iyo xagee fariisataa. Taasina waxay koobaysaa wiilkii dhammaayo asagoo yar inta kor loo qaaday la yidhi Ilaahow ka dhig kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfaca. Yacni hanka waalidiinteen meeshana lala hiigsanayo iyo sida uu qofku ka dhiga xaaladaasaan ku sugnaa marka.
Waayahay, ma jirtaa sabab kale oo kugu kaliftay inaad qaadka dadka ka wacyigeliso?
Waa xanuunkii aan soo maray. Dabcan waxaan u arkaa dhallinyarada markaan la hadlayo hog aan anigu ku dhacay Oo hadda Garow waan joognaa, meel walba ka qodan. Bannaanka stuudiyo haddaan uga baxno, makhaayad aan anigu u bixiyo Hoog iyo Halaag oo meelaha qaadka lagu gadaa ah, waa hog dhallinyarada horteeda ka qodan. Marka markaan arko wiil yar oo dhallinyara oo ilka cadcad oo fresh face ah oo hadda isla quman, waxaan dareemaa waajib saaran inuu yahay inaan dhaho, "Adeer, ka joog meeshaan, anaa ku sirmaya."
Imse sanaad waday shaqadan?
Ingiriiska 9 sanaan ka shaqaynaynay, falilahi alxamdu, waan ku guuleysanay 2015 ilaa 2014, laba kun iyo waxaan leeyahay shan ilaa 2014. Wixii ka dambeeyey 2015 bay ahayd markii ugu horreysay oo aan waddan ku soo laabtay oo alla halkan ka bilaabay.
Muddadii aada waday wacyigelintan ama joojinta qaadka aad dadka ku wacyigelinaysay, maxaad isbedeloo aragtay dadkii aad ka wacyigelinaysay? Maxaa isbedel ku aragtay?
Runtii Ilaahay baa mahad leh. Waxaan odhan karaa wacyiga bulshada kor buu u kacay. Qaadkii wuxuu noqday hadda wax la isku caayo aan dhaho. Qofka qaadka cuna aada looma soo dhoweeyo, shirkadaha shaqo ma siiyaan, gabdhihii laftigoodii waxay ku dhiiradaan hadda inay dhahaan nin qaad cunay ma geeyo. Bulshadu way ku adag tahay. Hadda Garoowe aan joogno haddaan mar kale tusaale usoo qaato, intuu soo qaata nin inuu hoteelada waaweyn ama meelaha baagaga ama meelaha lagu damaashaado nin qaad wataa inta soo fariisto, "Warshaha ii keen" inuu dhaho, yacni macquul maaha, sababta tabeelaaba ku qoranba qaad iyo qori iyo bastoolada iyo lalama soo geli karo. Marka heerkaas inuu gaaray waa guul weyn. Waxaan kaloo ku guuleysanay in manhajka waxbarashada lagu daray dhinaca dowladda federaalka, oo maanta ardada Soomaaliyeed inta manhajku gaaray ay saaka casharo dhiganayeen khatarta isticmaalka qaadku leeyahay, taasoo aan isleenahay generationka soo socda wax badan bay ka bedeli doontaa, insha Allah.
Mashruucan cid kaala shaqaysa baa jirta mise keligaa weyaan?
Mashruucan dad badan oo volunteer haddeer bay la socdaanba oo dhabarkayga ka shaqeeyaa jira, oo culimo leh, oo ganacsato leh, oo sponsors leh, laakiin aan doonayn inay saan usoo mutaxanay anigu usoo mutaxamaan sababahooda amnigooda awgood.
Ma wax amni darraa baad kala kulantay muddadii aad waday wacyigelinta qaadka?
Of course, dabcan waa laygu xiray, waa laygu dakray, waa laygu aflagaadeeya, waa laygu maagaa, hanjabaad in lay dilayo, inaan ku dilayno waa la iisoo diray, oo ugu horeyso beeraleyda qaadka Kenya oo u arkaba sida ay iyagu hadalka u dhigeen inaan ahay argagixise dhaqaalahooda loo soo diray. Ingiriiskii ay lacagta badan 600 milyan oo dollar ka heli jireen ka soo qufulay, haddana u soo jeestay meeshii keliya carruurta ku biilan jireen. Waa sida ay hadalka u dhigeen haddaan turjumaado, "our last remaining market", waa suuqii yaraayo noogu dambeeyey oo aan caruurta macnaha ku biilan jirnay camal buu haddana usoo dhigtay. Marka nimankaasi waxay ii bixiyeen waa argagixiso dhaqaale, waana in tallaabo laga qaada. Marka cid walbay soo adeegsan karaan, khatartaas waa jirtaa, laakiin insha Allah Ilahay baan tala saarana, waana u bacbacdhigana.
Ilaahay ha ku ammaansado, insha Allah. Saan ognahay, wax kasta oo nafta waxyeeleynaya waa xaaraan, diinteena Islaamka way xaaraantimaysay. Dabcan qaadkuna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha haddii muddo dheer la isticmaalo dadka nafsadooda halista ku ah. Marka maxay tahay sababta ay dadku ugu dhiiranayaan adigii dadka ka wacyigelinayay inay kusoo dhaliilaan ama ay dil kuuga hanjabaan oo kale? Ma wacyigelin la-aan baa jirta? Maxay tahay sababta baa isdhigi kartaa?
Dabcan dee si haddii loo fiiriyo waxa aan maalin walba dacayadeynayo, rag baa waxay u arkaan ganacsigoodii.
Shaqadoodii dhammayd.
Shaqadoodii dhammayd. Mid kalena waa jirtaa, ragga qaadka cuna xaqiiqatan hadalkaygu wuu dhibaa, because waxaan ka hadlaya waa waxaan ogahay, waa waxaan soo maray. Dhibsashadaas way jirtaa, laakiin anigu threat uma arka ragga qaadka cuna hanjabaaddu inay dhinacooda ka imaanayso. Waa ganacsatada, waa kuwa ku lug leh, ama Soomaali ha ahaadaan ama Kenya ha ahaadaan. Haddana wuuba kasii darayo. Waxaan maqli jiray meeshii loo dacwoon lahaa haddii laga dacwoonayo waa ayaan darro. Haddaba wuxuu lugaha la galay mas-uuliyiintii ugu sarreysay dalka, marka waa ayaan darro weyn.
Abukarow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markaad aragtid wiil dhalinyaro ah oo qaad cunaya, wax ugu horeeyo niyadaada kusoo dhaca waa maxay?
Wallaahi waa ka naxaa, because waxaan ogahay waddada uu hayo meesha ay ku dhammaato.
Waxaan dareemaa inuu waajib isaaran yahay. Waagaan yarayn, anigu baadiyan ku koray, waagaan yarayn hooyooyinku markay inta galabkii shaah karsadaan ay daaradda farfadhiyaan, burjika kirli karkaraya halkaasna uu saaran yahay, ilmaha yaryarkaa oo gurguuradka ama socod baradka markay dhinaca kirliga iyo dabka u dhaqaaqaan, dadkoo dhan baa hal marsasa, "War ka qabta, ka qabta, ka qabta!" Yani waxaa la og yahay ilmahaas inuunan ku baraarugsanayn khatarta burjikahaas iyo shahaas karaya.
Gelayo.
Marka qof walba waa boodaa. Waxaan aaminsanahay in dareen noocaasa inuu igu jiro oo wiil yaroo dhallinyaraayo ilka cadcado, wejigiisu clean yahay oo hadda isla quban, waa isku lalaynaya, cayaar baan ku fiirsanayaa. Waxa ay qabato waajib ah, war wiilkaas ugu yaraan waxaad ka gaarsiin kartid ka gaarsiin, inaan la hadlo. Waana sababtaas sababta aan barnaamijka aanan u bixiyey ka hortag, oon iskuullada intaan hadda joogay, Gambool baan tegey, waxaan tegey iskuullada waddanka oo dhan, Imaam Nawaawi baan shalay joogay, Nugaal baan joogay, ha, Muqdisho sidoo kale, magaalooyinkan tagoo dhan, masaajidyada.
Kuwa Garowe ku
Waxaan isku dayaa marka inaan dhaho, war dhallinyaradeenna jiilka soo kacaya aynu ku baraarujinno, because anigu ma aan ogeyn. Aniga markaan yaraa iskuulka dhiganayay, cidna inta ii timid ima oran qaadku khatartaasu leeyahay, iska jir. Laakiin hadda waxaan aaminsanahay fursaddaas inaan haysano. Saxaafad ka ballaaran baan haysanaa waagan korayey. Waxaan haysanaa hub badan oon isticmaali karno oo social mediada ka mid tahay. Marka dhallinyarada wacyigooda kor in loo qaado, waayo ragga qaadka beeranaya afkoodaana ka hayaa, waxay dhaheen waa our potential customers of tomorrow, waa macaamiisheedii mustaqbalka ee berito. Waa hadda dhallinyarada iskuulka noo dhigata. Marka halkaas inaan inta dhex galo aan dhaho, ardoy, ha noqonina macaamiishii makhaayadda Hoog iyo Halaag. Waxaa idin dambaynaysa ilka la'aan iyo asaagii inaad ka hartaan iyo reer la'aan iyo shaqo la'aan iyo gabdhihii oon idin guursanan ee ka fogaada. Waxaan isku dayaa inaan qulubtooda uga tago big sawir ah qaadka iyo khatarta uu leeyahay. Marka waajibkaasaa i saaran, waxaana i drive gareeya oo aniga aan la harsan waayaa. Waxaan ogahay xanuunkii anigu aan soo maray, wiil yaroo usii socda inaan ku fiirsadaan. Diiniyana waa mid aan Ilaahay ugu dhowaanayo oo aan ka rajeynaya Allah subxaana wa tacaala kuwa ummadda anfaca oo inuu iga mid dhigo oo Ilaahay agtiisa laga jecel yahay. Bulsho ahaana dee nin dalkiisii iyo dadkiisii wax kale haddaana u qaban karin, at least khibraddii aniga Ilaahay isagaa xigmad ka wataa laga yaabaa inuu inta i cunsiiyo, xanuunka i dareensiiyo, kadibna igu soo mutaxo oo ii diro hawshaan inaan u qumo. Ilaahay baa xigmad ka wata.
Waayahay, ma xasuusataa markaad qaadka bilaabaysay? Waagii horaan ka hadlaynaa. Ma xasuusataa markaad qaadka bilaabaysay wixii kugu kalifay inaad qaad cunto? Bal qaabkii aad ku bilowday maxaad nooga sheegi kartaa?
Wallaahi exactly waa xasuustaa. Habeenkii u horreeyay soo degayba niman halkaan hadda ka salaamayo aan qaraabana oo qaadka aad u isticmaalaa magaalada igu soo dhaweeyey. Isla habeenkiiba gaarigaa la igu siiyey intaan jidka kusii soconay. Waxaan odhan karaa oo aan anigu excuse ka dhigtaa, marmarsiyo ma noqonayso, laakiin marmarsiyo waxaan ka dhigtaa bay-aad cusub, luuqad cusub, dhaqan cusub, anigiioo si qariib u ahaa, raggii aan ku tiirsanaa oo aan martida u ahaa oo la rabay inay hagaan oo tilmaamaanna rag ba halkaas ku jiray ahayd. Marka halkaasaa layga raacay.
Imise sanaa jirtay markaad?
Maana aqaan meeqaan jiray talo, oday weyne reer Mudug.
Waayahay, da'da waan ka gudbay.
Ay, ay, ay.
Waayahay, da'da waan ka gudbaynaa, laakiin markaas ma aada ogeyn miyaa?
Nin dhalinyaraayo boodayaan ahaayo, ma ogeyn na iyo raggu xabaar ha sheekaysto iyo waxaas muujadaas un baan ku jiray. Marna intaan diibli u fakeray kama ismaan oran warba halkaan xaggee kuu wataa.
Imise sanaad cunaysa marka?
7 sano.
7daas sano yani marna ismaad oran jooji ilaa markii u dambeysay maaha?
Maya, caado waxaa jirta 2 sano markaan cunayaba already oo dhaawacyadiisa i gaareenba. Waxaa jira waxaa la yidhahdaa calooliyowga qaadka. Ninka qaadka cuna, daawadayaashaana la jecelahay inaan la wadaago, ninka qaadka cuna sidiisaba waxaa kontaroola saddex shaydaan. Saddexdaas shaydaan midka u horeeya waxaa la yidhahdaa qalqaaliye. Qalqaaliye shaqadiisu waa marka aad soo kacdid, waa marka ay dadku dhahaan wuu xanaaqsan yahay, qof kale lama hadlo, qaadiray u yaqaanaan, hurdadii baa xala ka xumayd, isagii oo dhan baa siisi ah, jucjuc. Astaamaha lagu yaqaan waxaa ka mida jimicsi iyo hamaasi iyo xilligaas waxaa u imaanaya shaydaan la yidhahda qalqaaliye. Anigana waagaas waa ii imaan jiray. Shaydaankaas wuxuu ku leeyahay Raggii oo dhan meeshay fadhiyaan, galabta cayaar baa jirta, Axmed Dhegey waa joogaa, Cali Dheera waa fadhiyaa, kaale iska qayli, berito waa iska Berito waa iska Khamiis, maanta waa iska Talaada, wax cun.
Asxaabtaada u tag.
Markaasaa qalbigaaga waxaa kusoo dhacaya ballamo aad qaaday. Maybe haddaad family tahay, war cunugaygaan maanta iskuulkiisa inaan u raacan rabay, war xaajiyadaan meel dhakhtara rabay inaan geeyo, war hooya xanuunsanaan rabay. Waxyaalahaas oo waajibaadka caadiga baa qalbigaaga kusoo dhacaya. Isla shaydaankii baa wuxuu ku leeyahay, war waxaas beri baad samaynaysaa, halkaas beri baad dubaraysaa, wiilka iskuul cusub baad geenaysaa, enakeen. Qalqaalihii suu kuu wado wuxuu ku geynayaa goobta qaylaadda. Goobta qaylaadda markaad tarmuuskaaga iyo shaahaaga iyo xoogaagaaga isla heshood bilowdo, waxaa kugu soo degaya shaydaan kaloo la yidhaahdo Farxaan. Waa marka ay Soomaalidu dhahaan daaray dhisaan. Farxaan wuxuu kuu sheegayaa everything waa okay, islaantaan hadda iswalwaalayso kusoo wacwacaysay berid baad dahab u gaday, wiilka yarkaa meel footballka weyn lagu cayaaraba gee, dhakhtarka iska daa, dhakhtaradan yararkaa Garoowe Indiya gee, dhakhtar weyn soo saar. Wixii oo dhan bu wuxuu kaaga dhigayaa inaad xal u haysid.
Oo wax walba aad qaban kartid.
Ha, waa marka ay Soomaalidu dhahaan daaray dhisaan. Marka intaad bahalkaas cunaysid, wax walba waa dhag, xaalku waa dhag, reerka waad qaboojin doontaa. Hooyo oo aadan baryahan booqan oo waran kugu taagnaa ahaa, waxaad leedahay hooyo sideedaba xajkaanba geenayaaba sanadka soo socda bas wey. Waxaa laga yaaba xataa taleefonka intaad qaadatid inaad u dirtid ballanqaadyo beenoo tiro badan samaysid. Farxaankaasi wuxuu kaa tegayaa xilliga markaad qaadka tuftid baa waxaad bilaabaysaa findhicil iyo feker. Saacadaha waaweyn marka la gaaro, waana marka keliya, waa marka keliya ee qof islaamihi uu aadaan ka naxo. Waa halka marxalad oo qof muslimi intuu aadaan salaad la maqlayo maqlo uu dhibsado, uu ka naxo. Waayo xilligaasi waa 4tii subaxnimo, salaadii aadaankii u horreeyaa bilaabmaya. Ninka qaadka cuno oo weynna waa i yaqaanaa hadduu imaqlayo. Waa marka ay hurdada ku soo dhacdo, markaasuu si isu rogrogayo oo isu gedgedinayo. Intaas waxaa kor taagan shaydaanka u dambeeya oo la yidhaahdo Master Shalai. Saasuu inta kuusoo kor istaago, adoo shilinkii lagaa hayay lagaa furtay, adoon hurdo fiican ku hayn, adoo laga yaaba gaas iyo laabjeex inay kuu dheer yihiin, adoon sariirta qabanayn, hurda kaa imaynayn, adoo hadday qabow walba tahay huur baas ku hayo, adoo laga yaaba xaajiyaddii aad shalay iyo daraadba ballan ka qaada inay caraysantaho, dudsan tahay oo halkaa usii jeedo. Waxaasoo dhan baa intay isugu kaa yimaada baa shaydaankaasi wuxuu ku leeyahay, bal naftaada fiiri, bal marxaladda aad ku furan tahay fiiri, intee in la-eg baad sidan ku jiraysaa, isbeddelka samee. Waana sababtaas sababta nin walba oo qaad cunaa, daawadayaasha ciddii qaad cuntaana iga markhaatiya, nin walba oo qaadka laasimaayey habeen walba wuxuu ka fekeraa, Ilaahu iga jooji, seen isaga daaya, Ilaahay waxaan ugu ballan galay berri inaan cunin. Waa ballan bayba meel bayba ku guntadaanba berri inuusan cunin. Laakiin berri markuu soo tooso waxaa sugaya hobalkii caanka ahaa, fanaankii codka baxsanaa, Master Farxaan, Master waxaan leeyahay Qalqaaliye baa albaabka u taagan.
Qalqaalinaya marka.
Markuu damco wixii xalay iyo buuqii iyo waa marka aan leeyahay wuu caajisan yahay, wuu hamaansan yahay, wixii dayacanaa dhan wuu og yahay. Waa marka la dhaho waa qaadiraysan yahay, lalama hadlo, xanaaqiisaa san ka saara. Halkaa isagoo joogaa waxa uu imaanaya Qalqaaliye mar kale. Markaasuu leeyahay, nin caadi iska dhig, ninkii xunkaa ruufyaankaaba xalay igu kaa diray, war soo bax iskulule. Marka waa circle of life, waa wareeg nololeed oo qofku saas un isaga daba meereysanayo. Marka waxaan ka mid ahaa raggaas habeenkii oo dhan calooliyooba, raggaas habeenkii oo dhan tashada, raggaas habeenkii oo dhan ku taama, Ilaahu yaa mar iga gooye. Alxamdulilah, 2014 bay dhacday. Mana ahayn runtii go'aan aan iska qaatay anoo qaadka cunaya, nin kaloo qaad cunaya afar toorrey geliyey. Buug aan ka qoray toorreydaas waxaan u bixiyey Toorreydii Barakaysnayd iyo habeenkaas qisada meesha ka dhacday. Waan ku qabweynaha, Ilaahay baana mahadoo dhan iska leh inaan hadda ku hor fadhiyo aan odhan karo habeenkaasaa qaad aan afkayga geliya igu dambeysay.
Dilkii lagu dilay baa marka kaa jaranaya.
Toorreydaasi dabcan meel damiirkayga ka mida bay juq siisay.